Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Cabdiqaaliq for Technology. Maanta waxaan arki doonaa sidee ayaan calan isugu sawiri karnaa. Waxaad sameysaa noo soo fur Photoshopka. Kadib waxaad soo doortaa sawirka aad rabto inaad calan ku sawirto. Markaad sawirka soo doorto, waxaad u baahan tahay inaad select gareyso inta aad rabto inaad calan ku sawirto. Matalan, waxaan rabaa inaan gacantan aan ku sawiro calan. Waxaad sameysaa, waxaad soo doortaa quick select ama waxaad soo doortaa kan ka sareeya si aad u select gareyso. Kolba kii kuu fudud soo dooro. Select garee inta aad rabto inaad calan ku sawirto. Markaad select gareyso inta aad rabto inaad calan ku sawirto, waxaad taabataa Control J si copy loogu sameeyo inta aad select gareysay. Waxaad taabataa Control Shift U si sawirka loogu bedelo black and white. Waxaan rabaa matalan inaan ku sawiro calanka Somaliland. Somaliland calankeeda wuxuu ka kooban yahay saddex midab: akhdar, cadaan iyo casaan iyo xidigta oo madow ah. Waa afar midab ayuu ka kooban yahay. Sawirkan aan ka sameeyo afar copy, waxaad taabataa saddex jeer Control J, Control J, Control J, Control J si saddex copy lagu sameeyo. Waxaad sameysaa kan ku sareeya dooro. Waxaad tagtaa image, adjustment, waxaad doortaa color balance. Waxaan rabnaa inaan ka dhigno akhdar. Halka ugu dambeysa gee si aad u hesho midabka akhdarka amba cagaarka. Waxaad doortaa kan koowaad, isagana waxaad ka dhigtaa midabka aad rabtid. Markaad hesho, waxaad taabataa OK si aad u save gareyso. Kadib waxaad taabataa calaamadan isha si loo qariyo sawirkan. Waxaad doortaa sawirka labaad, isagana waxaan rabnaa inaan ka dhigno casaan. Waxaad tagtaa image, adjustment, color balance, isagana waxaad ka wada dhigtaa casaan si aad u hesho midabka casaanka. Midabka rabtid markaad hesho, waxaad taabataa OK, isagana calaamada isha click garee si loo qariyo. Waxaad tagtaa kan labaad, waxaan ka dhignaa cadaan. Waxaad tagtaa image, adjustment, tokadan waxaad tagtaa levels. Marka aad sameynayso midabka cadaanka iyo midabka madowga, waxaad tagtaa levels. Halka midabada kale markaad sameynayso, waxaad tegaysaa color balance. Aan tago levels saan u sameeyo midabka cadaanka. Taa okay si aad sawirka u save gareyso. Kadib waxaad taabataa calaamada isha. Kan ugu dambeeya noo soo door, asagana waxaan rabnaa inaan madow ka dhigno. Waxaad tagtaa image, adjustment, kadib waxaad doortaa levels. Midabka cadaanka iyo madowga markaad sameynayso, waxaad tegaysaa levels. Halka midabada kale markaad sameynayso, aad tegayso color balance. Aan taga levels saan u helo midabka madowga. Kadib waxaad taabataa okay. Sawiradaas sidoodii hore kusoo celi, calaamada isha wada click garee. Halkan waxaa kasoo doorataa masaxada. Kadib waxaad hubisaa halkan sare, waxaad ka doorataa saddexda nooc midkood, noocyadan u eg qoraxda aad soo doorto. Si aad u weyneyso, waxaad taaban kartaa baraaketyada. Midna waa laga weyneeyaa baraaketyada aad arkaysaan, midna waa laga weyneeyaa, midna waa laga yareeyaa. Kadib waxaad soo doortaa gacanta akhtarka, layerka gacanta akhtarka soo dooro. Xageed rabtaa inuu noqdo midabka akhtarka? Tani waxaan rabaa intan sare inuu noqdo akhtar, intan dhexana cadaan, intan hoosena aan ka dhigo casaanka. Waxaad sameysaa masax intan hoose oo dhan. Waxaad hubisaa horta inuu ku dooran yahay gacanta akhtarka, layerka gacanta akhtarka. Kadib masax, waxaad soo reebtaa inta aad rabto inuu akhtarka noqdo. Matalan intaasaan rabaa inuu noqdo akhtarka. Kadib waxaad soo doortaa gacanta casaanka, iyadana waxaad sameysaa, waxaan rabnaa inuu noqdo intan hoose. Xagga sare kasoo bilaabo, soo wado masax.
Calankii waan helnay, laakiin waxaa ka dhiman shicaarkii xagga sare iyo xidigtii. Waxaad u baahan tahay sawirkan. Haddii aadan haysan, waxaad kasoo download gareysan kartaa, waxaad ka heli doontaa videoga hoostiisa. Soo download gareyso, kadib sawirka dulkeen. Saarno gacanta akhtarka ayuu ka hooseeyaa. Click garee, kor u qaad si uu kor usoo maro. Markii falaarta labada dhinac ay kusoo baxdo, waxaad taabtaa shift, kadib sawirka weynee si uu ugu weynaado si isla eg. Falaarta qaloocan markay kusoo baxdo, sawirka qalooci oo si uu ugu hagaago halka aad rabto. Waxaad taabataa Control plus si aad sawirka usoo dhaweysato. Waxaad doorataa calaamadan. Haddii aadan arkin, waxaad taabataa Control T, kadib way kusoo baxaysaa. Waxaad calaamadan dooro, kadib waxaad sameysaa sawirka ku hagaaji si uu ugu ekaado mid gacanta ku dul sawiran. Markaad dhameyso, waxaad taabataa calaamadan saxda amba waxaad taabataa enter. Waxaad taabataa control, sawirka qoraalka dushiisa click garee si loo select gareeyo inta qoraalka. Kadib waxaad tagtaa gacanta cadaanka ee aan sameynay, kadib waxaad taabataa Control J si copy loogu sameeyo. Kadib click garee gacanta ee copygii la sameeyey, kor usoo jiid si uu ugu sareeyo. Kan sare aan iska masaxo qoraalkii marka hore aan iska masaxo. Saan aragno, waxaa noo soo baxay laa ilaaha illa Allah oo gacanta ku dul qoran. Waxaan rabnaa inaan sameyno xidigti. Isagana waxaad u baahan tahay sawirkan. Haddii aadan haysan, waxaad ka heli doontaa videoga hoostiisa, soo download gareyso. Tayadana markay falaarta qaloocan kusoo baxdo, qalooci si aad ugu hagaajiso halka aad rabto. Aan yareeyo falaarta labada dhinac markay kusoo baxdo, shift qabo, kadib yaree si uu ugu yaraado si isla eg. Waxaa soo doorataa calaamadan si aan sawirka ugu hagaajino halka aan rabno. Markaad ku hagaajiso, waxaad taabtaa calaamada saxda amba waxaad taabtaa enter. Kadib waxaad taabtaa control, sawirka xidigta click garee. Kadib waxaad tagtaa gacantii hoos u bax, waxaad tagtaa gacantii madoobeyd ayaan sameynay. Kadib waxaad taabtaa Control J si copy looga sameeyo. Click garee copy la sameeyey, kadib dusha usoo qaad si uu ugu noqdo midka ugu sareeya. Iska masax xidigtan. Haddii aad u baahan tahay gacanta madowna, iska masax iyadana. Intii aan ka rabnay waan ka dhameysanay. Aan taabto Control 0 si sawirka shaashada ula ekaado. Saagno, waxaan sameynay gacan calanka Somaliland. Si aad u save gareyso sawirka, waxaad taabtaa Control Shift E si sawirka u noqdo sawir keliya. Kadib waxaad tagtaa File, Save As. Halkan waxaad ka doorataa type-ka sawirka loo save gareynayo. Waxaad ka doorataa JPEG. Kadib waxaad u bixisaa magaca aad rabto. Kadib waxaad taabtaa save. Inaan save gareeyo ma rabo, iska cancelo. Aan isku dayno inaan sameyno gacan calanka Soomaaliya. Si boobsiisa ayaan u sameynaynaa, si fiican ila soco. Waxaad sameysaa select garee sawirka inta aad rabto inaad calan ku sawirto. Kadib waxaad taabtaa Control J si copy loogu sameeyo. Waxaad taabtaa Control Shift U si sawirka uu noqdo black and white. Calanka Soomaaliya waxaan ognahay inuu ka kooban yahay laba midab, buluug iyo cadaan. Waxaad taabtaa Control J si copy kale loogu sameeyo. Waxaad tagtaa Image, Adjustment, kadib waxaad taabtaa Color Balance si aan u sameyno midabka buluuga. Waxaad doortaa midabka buluuga ee aad rabto.
Midabka aad rabtid markaa heshid, waxaad taabataa OK. Kadib waxaad taabataa calaamadan isha. Waxaad soo doortaa gacanta labaad si aan u sameyno midabka cadaanka. Waxaad tagtaa image, adjustment, kadib waxaad doorataa level. Marka aad sameynayso midabka cadaanka iyo midabka madowga, waxaad dooranaysaa levels, halka midabada kale markaad sameynayso aad dooranayso color balance. Aan doorto levels si aan u sameeyo midabka cadaanka. Soo jiid calaamadan, tanna hore u jiid si aan u helno gacan cad. Gacanta markaa hesho, waxaad taabataa OK si loo save gareeyo. Kadib waxaad taabataa calaamadii isha si aan gacanta buluugta usoo muujino. Dabcan calanka Soomaaliya buluuga noocan maaha, adiga laakiin waqti ayaad haystaa, buluuga ugu fiican ee aad dooran karto soo dooro. Kadib waxaad sameysaa, waxaan u baahannahay inaan ku sawirno xidigtii. Waxaad soo doorataa xidigtan, sawirkan xidigta. Haddii aadan haysan, waxaad ka heli doontaa videoga hoostiisa. Soo download gareyso, soo jiid, waxaad dul keentaa gacanta. Saan arkayno, gacanta buluuga ayay ka hooseysaa. Click garee, kor u jiid si uu u noqdo kan ugu sareeyo. Waxaad sameysaa, markay falaata qaloocan kusoo baxdo, qalooci si aad ugu hagaajiso halka aad rabto. Falaatan labada dhinac markay kusoo baxdo, shift taabo si aad u weyneyso sawirka. Aan soo dhaweeyay sawirka. Waxaad soo doortaa calaamadan si aad ugu hagaajiso xidigta halka aad rabto. Markaad dhameyso, dabcan cashirka waan dedejinayaa si uusan waqtiga inoogu dheeraanin. Xidigta markaad si fiican u sameyso, waxaad taabataa calaamada saxda ama waxaad taabataa enter. Kadib waxaad taabataa control 0 si sawirka shaashada ula ekaado. Waxaad taabataa control, kadib waxaad ka dhigaysaa xidigta si loo select gareeyo inta xidigta. Waxaad tagtaa gacanta cadeyd, kadib waxaad taabataa control J si copy loogu sameeyo. Aan iska masaxo gacanta cad, xidigtana aan iska masaxo. Kadib waxaad sameysaa copygan soo jiid, dusha keen si uu noqdo midka ugu sareeyo. Saan aragno, waxaan sameynay gacan calanka Soomaaliya ah. Haddii aad rabto inaad save gareyso, waxaad tagtaa file, save as. Waxaad doorataa halka lagugu save gareynayo, typeka lagugu save gareynayo waxaad ka doorataa JPEG. Waxaad ku qortaa magaca aad rabto inaad ku save gareyso. Kadib waxaad taabataa save si lagugu save gareeyo sawirka. Ma rabo inaan save gareeyo. Waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysteen cashirka. Ha ilaabin inaad saaxiibadiin u share gareysaan si ay uga faa'iidaystaan. Waxaan la socodsiinay cashirka anigoo walaalkiin Cabdiqaaliq Axmed Young Soomaali. Intaan cashir kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.